Anigu xadiidka marka aan sharxayo ama aan sheegayo, af Soomaali baan ku sheegay, ninkuna maqalkiinu waad af Soomaali baad ku fahmaysaan. Nin walba luqaduu yaqaanuu xadiiska nebiga ku macneeyaa. Walaakiin asxaabu Muxamed waxay ciziga iyo sharafta iyo guusha ay ku heleen diinta kumay macnaynayn hadal, iyaku waxay diinta ku macnaynayeen camal fal, dhaqan bay u bedelayeen. Jariir bin Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu magaalada Madiina suuqeeduu soo galay, isagoo markaa isla faras soo godoo soo iibso. Nin markaa wuxuu arkay farda iibinaya. Way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen 200 oo dirham. Lacagtii buu soo saaray, uu siiyey. Faraskii markuu qaatuu in dowra uu la socday ayuu soo noqdo, wuxuu yidhi: "War faraskan 200 uu ka qiimo badan yahay, ee yarka waad soo dhacday." Uu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: "Adeer, faraska imisaad iga siisa?" Markaasuu yidhi: "200." Ma qiimihiisii dhabta ahaaba? Ahaa, waa qiimihiisii dhabta ahaayoo aniga iibinaya. Markaasuu yidhi: "Adeer, farasku 200 waa ka qiimo badan yahee, 400 baan u malaynaya, 200 ku darsa," buu yidhi. Wuu iska qaatay, ile nin lacag la siiye diidi maaye. Wuu socday in yar, haddana markuu ka dheeraaday buu la soo noqdo, wuxuu yidhi: "Ma xisaabtaa kaa qaldan?" "Maya, igama qaldana," buu yidhi. "Dee farasku 400 uu ka qiimo badan yahay, adeer." Ma xisaabta waa naqaanaa, igamana qaldano, weligiiba meeshan fardahan ku iibiyaa iyo baqasha. Markaa buu soo saaray 200 oo kale, 200 buu haddana ugu daray. Imisuu gaadhsiiyey? Yaa 600 buu gaadhsiiyey. Uu socday haddana in doora, markuu fogaaday buu soo noqday. Wuxuu yidhi: "Malaha fardahan adigu ma lihida, dad baa kuu dhiibto, si qaladaad ku iibinaysaa." "May," buu yidhi, "anigaa iskalo waan iibinayaayoo dadkaasoo dhan baa yaqaana inaan fardahan u aan leehay." Wuxuu yidhi: "Haddaba faraskan uu ka qiimo badan yahay 600 iyo 200 oo haddana ayuu soo qaado uu ugu daray. Maxaasaa u samaynaysaa?" baa lagu yidhi Jariirow. Wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan anigu kula ballamay inaan qof kasta oo muslima aanu khayr miiro." Innaka suuqyadeenna sidaa ma ka dhacdaa? Ya waaryaada sheega dee reekiinayo, islii ma ka dhacdaa? Qofaad alaab ka gadatay inaad ku soo noqotoo tidhaahdo $20 waa ka badan tahay bidaacaddan, oo 20 aad ugu darto, oo haddana 20 kale aad ugu darto, oo haddana 20, $80 aad u gaadhsiiso, ma dhacdo. Waayo, sababtu waa maxay? Naseexadu waxay ka dhigan tahay baa dadku maanta fahamsanayn. Marka asxaabu Muxamed diintan islaamka waxay iyaku ay ka ahayd diintu dhaqan bay ka ahayd inay ku dhaqmaan. Qofku diintan goormuu ku dhaqmi karaa? Waa hadba qofka Alla ka cabsigiisu iyo iimaankiisu inta uu yahay bay diintiisuna noqon, salaadiisuna ay noqon. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa salaadda dadku ay tukanayaan buu nebigu yidhi, qof walba salaadda intuu ka xasuustaa Ilaahay ugu qoraa buu rasuulku yidhi. Qaar baa salaadooda 10% looga qoraa, qaar baa salaadooda 20% looga qoraa, qaar baa salaadooda 50% looga qoraa, qaar baa salaadooda 100% looga qoraa. Sababtu waa maxay? Salaadda inta qalbigaagu xaadirka ahaabaa lagu qorayaa. Sidaasoo kale waxaa la mida diinta qofku waxa uu ku dhaqmi karaa hadba intuu Alla yaqaano, hadba intuu Ilaahay casa wajalla uu tacalluq la leeyahay. Sidaa darteed Ilaahay baa ina jecel innaka. Idaa axaba Allaahu qowman bacaa ilayhi man yudakiruhum baa la yidhi. Qoom hadduu Ilaahay jeclaado dad baraaruujiyo u nasteexeeya Ilaahay u soo diraa. Xilliyadan holidaygii dadku ay fasaxa meelaha xun ay la aadayaan ayaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inii diray dad intay iyaku isxil qaadeen kulamadan oo kale intay nii qabtaan, Ilaahay ayna xasuusinayaan, aakhirada ayna xasuusinayaan, wanaagga diintiinnu ayna xasuusinayaan. Waxaa markaa la doonayaa markaa majmaceennan, maadaama kulankan uu yahay kulankii ugu horreeyey, inaan kala noqonno isbeddel. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Caliy bnu Abi Taalib baa odhan jiray radia allaahu canhu, waagii barya ee oqoondiinna ayna ii kordhin, Ilaahw ha ii barakayn buu yidhi. Majliskan majaalista waa ninkii maqlaaya 30 mawaaciid iyo muxaadaro ayaa lainoo jeedin doonaa. Ka faa'iidayso, lacag kaagama bixin adiga, dhegayso, dhegtaada keen bas. Waa la maqlaa diinta, markaad maqashaad wax fahmi, markaad fahamtana waad ku camalfali. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Quraysh.
Waxay diideen inay Ilaahay hadalkiisa ay maqlaan, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa carabka ayuu nebigu ku gudbinayey, waana min akbar aljihaad weeyaan. Falaa tudic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Risaaladda iyo dacwadda meesha laga gudbiyaa waa carabka iyo akhlaaqda weeyaan. Maadaama culummadu ay nala hadlayso, innakuna in sha Allahu tacaala qalbigeenna han soo jeedinno oo ha noqonno dad Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa waxyiga ku tacalluqsan ha noqonno. Abubakr Asidiiq radia allaahu canhu markii khilaafada islaamka loo dhiibay ayuu saaxiibkii Cumar buu ku yidhi: intaliq bina ilaa Ummi Aymana nazuuruhaa kama kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yazuuruhaa. War Cumarow, inooge Ummu Ayman. Waa tee? Waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam korisee barbaarisay markuu nebiga hooyadii ay ka dhimatay ee xabashiyadda ahayd, Baraka radia allaahu canha. Markaasuu yidhi: inooge, sidii nebiguba u buuqan jiray hanu buuqanno, hanu ziyaaranne. Dabeedna markay labadoodii oo wada socda ay aragtay, way iska oyday. Markaa waxay u maleeyeen markaa inay Nebi Maxamed xasuusatay calayhi salaatu wasalaam, oo markay aragtay labadiisii saaxiib waxay u maleeyeen inay Nebi Maxamed xasuusatay. Markaabay ku yidhaahdeen: amaa taclamiina ana maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Yaa Umma Ayman, maxaad nebigaagii la xasuusanaysaa? Miyaanad ogeyn Nebi Maxamed adduunkan in Ilaahay agtiisa ay uga khayr badan tahay? Markaabay tidhi: waan ogahay Nebi Maxamed in xagga loo qaata inay u khayr badan tahay, waan ogahay. Geeridiisii ma xasuusan oo lama ooyaye, waxyigii iyo qur'aankii Nebi Maxamed la noogu soo dhiibaayey ee naga go'ay baan la ooyayaa oon xasuusta, bay tidhi. Waa haweenay da'ah iyadoo aqalkeeda joogta, haddana waxay ku tacalluqsan tahay waa waxyiga, waa waxyiga. Sidaasaa ummadda laga rabaa meel kastoo dadka muslimiintu ay joogaan inay noqdaan dad Ilaahay xasuusan oo aakhirada xasuusan oo diintooda xasuusan oo diintoodiiyo shareecadoodu qalbigooda ay ku weyn tahay. Waan ogahay, bay tidhi markaa, Nebi Maxamed Ilaahay agtiisa inay u khayr roon tahay waan ogahay, walaakiin waxaan la ooyayaa, bay tidhi, waxyigii Nebi Maxamed lanoogu soo dhiibaya naga go'ay ayaan la ooyayaa, bay tidhi. Marka innakana waxaa laynaga rabaa majaalistan waa inaan eegnaa maxay culummadu leeyihiin. Waxaa loo dadaalayaa ee loo qaylayaa ee loo xabeebsanayaa maaha in aniguna hadal inaan tuuray, ininkuna hadal aad maqashaan oo meesha lagaga kacee. Waxaa la doonayaa isbeddel. Man kaana mustanan falyastani biman qad maata, buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu. Cabdullaahi bnu Mascuud baa ku yidhi taabiciintii: war ciddii cid ku dayanaysow, dadkaa dhintay ku dayday, buu yidhi. Dadkaa dhintay waayo? Waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa qabrigii Abubakar iyo qabrigii Cumar ayuu gacanta ku fiiquu yidhi: haddaad cid ku dayanaysaan, kuwa noolnool ha ku dayanina, buu yidhi, waayo ka noole ku hortaagan beri khaatimadiisu siday noqonaysa adigu kama warqabtide. Dadkii khaatimadu u hagaagtay ee adduunka dusheeda ka tegay iyagoo Ilaahay raalli uu ka yahay adduunka ka baxay, dadkaa ku dayda, buu yidhi. Ulaa'ika kaanuu khayra haadihi alumma. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu khayr badan bay haayeen. Abarahaa quluuban, ugu qalbi baarisan, acmaquhaa cilman, ugu cilmi xeel dheer bay haayeen, aqaluhaa takallufan. Adduunyada markay noqotona sida maanta innagu aan u dhisaynan u camirayno umay dhisayn umayna camiranayne, bal adduunyada waxay ka isticmaalayeen qadra alxaaja bay ka isticmaalayeen, qadra alxaaja. Innaga diini halkee naga gali? Qalbigii wuu buuxaa maante, qalbigii wuu buuxaa. Meeshay diintu degayso waa qalbiga. Kolkay qalbiga gasho ayay diintu ayay jidhkana ka soo baxdaa. Maqal oo faham, markaasaa deedna ku dhaqmi kari. Markaa maqal oo majaalisan ixtiraam ku fadhiiso, cabsi ku fadhiiso. Majlis walba wixii kaaga kordhay warqadiiyo qalin qaadoo qoro, deedna gurigaagiyo reerkaaga kula noqo, ubadkaagiyo dadka qaraabadaada u sheeg adiguna. Waa siday Nebi Maxamed saxaabadiisu ay haayeen. Markay Nebi Maxamed ay la joogaanna arday bay ahaayeen oo diintay baranayeen. Aqaladooda markay ku noqdaanna mucallimiin bay noqonayeen. Mujtamaca markay dhex joogaanna muballiqiin bay noqonayeen, kuwa risaaladda Ilahay ummadda gaadhsiinaya, oo risaaladda carabkana way ku gudbinayeen, akhlaaqdana way ku gudbinayeen. Akhlaaq, risaaladda islaamku akhlaaq bay ku fiday, akhlaaq khuluqdii nabigeenna alayh slat slam bay ku fiday diinta islaamku. Cabdillaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigaad wada garanaysaan, waa lixdii dhallinyarada ahayd ee Nebi Maxamed kula kulantay maaragtaana cinda jamrati alcaqaba. Waa lixdii dhallinyarada ahayd ee seeska u dhigtay dowladda islaamka ee Madiine ka hana qaaday, lixdaasuu ka mid ahaa.
Ayaa wuxuu soo agmaray masaajidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigoo markaa khudbad jeedinaya oo leh ijlisuu, fadhiista, masaajidka dibaddiisii buu markaa fadhiistay. Markaa buu nebigu arkay Cabdullaahi, buu yidhi soo gal, maxaad bannaanka la fadhiisatay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi yaa rasuul, adigoo fadhiistala ayaan maqlay, seen u dhaafi karaa buu yidhi hadalkaaga. Hor waxaa laysku dhaafay waa ictiqaad. Hadalkan laguu sheegayo waa hadalkii Ilaahay weyne, hadalkan laguu sheegayo waa hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weyne. Adoo le fadhiista ayaan maqleen, miyaan socon karaa buu yidhi. Markaasuu nebigu u duceeyo, wuxuu ku yidhi zaadaka allaahu xirsan calaa tawaaciyati illaahi wa tawaaciyati rasuulihi. Dadaalka mar walba aad ugu jirtid Ilaah iyo rasuulka inaad adeecdo, allaha kuu kordhiya buu nebigu ku yidhi. Mujtamac waxaa la rabaa inaan noqonno iyakuna isbedela, ummaddana wax ka bedela. Haddaad madhan tahay adaa lagu bedeli, haddaad buuxdo adiga ayaa wax bedeli. Haddaad madhan tahay oo qalbigaagu iimaankii ka madhan yahay, oo akhlaaqdaadu akhlaaqdii islaamka ka madhan tahay, oo maskaxdaadu cilmigii diinta ka madhan tahay, mimori faaruqa ayaa tahay. Markaa cid kalaa wax kugu shuban. Markaa muxaadaro ay wadaadadu ku xiiqaan nuso saaca waxba kaa bedeli mayso, waxba kaa bedeli mayso, haisdaalin. Waa inaan qasad, waa inaan yeelanaa qasad. Qasad waa inuu qofka muslimku yeeshaa qasad iyo hadaf. Halkeen ka imid ee halkeen u socdaa, nolosha hadafkaygu waa maxay? Maxaa ani Ilaahay abuurkayga uu ka lahaa? Waxaan haysta Ilaahay baa i siiyey, muxuu aniga Ilaahay ii siiyey? Hadafkaagu hadaf waa inuu qofka muslimku yeeshaa. Iska noolow uun ma aha. Ummad bilaa hadafa deedna waa laga faa'iidaystee. Maanta cunwaanka mu'tamarka waxay culammadu uga dhigeen cizatuna fii diinina, walaakiin anigu markay risaaladaha ay canaawintana weydiinayeen ayay ra'yi culammadu isoo weydiiyeen. Waxaan idhi, waxay aniga ila tahay baan idhi, kayfa yakuuna alislaamu casiizan cinda almuslimiin? Diinta islaamka horta qofka muslimka maanta agtiisa cizi ma ku leedahay? Adiga qur-aanku halkuu kaa taagan yahay? Qur-aanku waa dawaa Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay hidaaya Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku sheegay walakum fi lqisaasi xayaat, nolol baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman baa nebigu ku sheegay. Qur-aanka cidda qaadata, caqiide u qaadata, inay adduunkan iyo aakhira koraynayaan buu nebigu noo sheegay, oo laga koraynayn iyaka. Muslimiinta maanta adduunyada joogta qaalibiyadooda markaad eegta, diinta islaamku halkey bay ka taagan tahay? Sunnada Nebi Maxamed halkey adiga kaa taagan tahay? Ayaa mujtamaceenna dhallinyarada u badan ayay ku daydaan maanta. Guurka ayaad kaga dayatay, oo geerida ayaad kaga dayatay, oo tacliinta ayaad kaga dayatay, oo xukunka ayaad kaga dayatay, oo dharqaadashada ayaad kaga dayatay, oo farxaddaada ayaad kaga dayatay, oo geeridaada ayaad kaga dayatay, oo jiifkaaga ayaad kaga dayatay, oo safarkaaga ayaad kaga dayatay, oo ganacsigaaga ayaad kaga dayatay. Ila diintu maaha cibaado keliya maaha, diintu waa shareecad kaamil oo dhammaystiran weeyaan. Tijaaradeenni waa inay noqoto tijaaraddii islaamka. Xukunkeenna waa inuu noqdo xukum islaamiya. Guurkeenna guur islaamiya waa inuu noqdo. Tarbiyaddii awlaaddeennu tarbiyad islaamiya waa inay noqoto. Safarkeennu safar islaam, safarka islaamka waa inuu noqdo. Farxaddeennu farxaddii islaamka waa inay noqoto. Tacsideennu iyo geerideennu geeridii islaamka sunnada waafaqsan waa inay noqoto. Mucaamaladeennu mucaamaladii islaamka waa inay noqoto. Cumar Alfaaruuq baa odhan jiray laa tagurannakum tantanatu rajuli fii salaatihi walaakin unduruu ilaa dirhamihi wa diinaarihi. Cumar Alfaaruuq baa odhan jiray marka qofka salaada uu tukanayo iyo khushuucda iyo gaganoodka iyo sujuud iyo rukuucda diin ha moodino, ha ku degmina buu Cumar odhan jire. Qofka diintiisa waxaad ka eegtaan markuu wax iibinaya sidee buu u iibinayaa, markuu wax iibsanayana sidee buu u iibsanayaa. Qofka diintiisa mucaamalada laga gartaa sidee buu ummadda ula dhaqmayaa. Aabbuhu sidee buu xaaska ula dhaqmayaa, xaasku ninkeeda sidee bay ula dhaqmaysaa, aabbuhu ubadka sidee buu ula dhaqmayaa, ilmuhu waalidka sidee buu ula dhaqmayaa, jaarku jaarka kale sidee buu ula dhaqmayaa, madaxdu shacabkooda sidee ula dhaqmayaan, shucuubta madaxdooda sidee ula dhaqmayaan, caamadu culammadooda sidee ula dhaqmayaan, siyaasigu Shacabkiisa muxuu u qabanayaa? Sidee buu u dhaqmayaa? Diinta qofka salaadda iyo xashkii cimrada maaha waxa laga garanayo. Diinta waxaa laga gartaa waa mucaamalada. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi, buu yihi Cabdullaahi bnu Mubaarak. Aqoon badan oon yeelanno waxaan uga baahi badannahay aadaab yar baan uga baahi badannahay. Aadaab, addiinu kulluhu adab. Diintu waa aadaab iyo ixtiraam. Diintu waa maxabo. Diintu waa inaad garataa xuquuqda lagugu leeyahay. Adu xaq maxaad walaalkaa ku leedahay? Walaalkaasi adiga dushaada xaq muxuu kugu leeyahay? Sil man qatacaka, qaraabadii xuquuqdeydii waa ka nebiga la weydiiyey. Ninkii nebiga ku yidhi, "Nebi Allow, qaraabadaydii way igooyeen, way iga xarimeen waxoogii, way idhibaana, maxaan sameeyaa?" Kii ku gooyaba adigu xidhiidhi, kii ku xumeeya adigu wanaaji, kii ku dulmiyeyna iska cafi, ka wixiisa kaa haystana waxaaga sii, buu rasuulku yidhi. Diinta kutubta inoogu qoran ayaa la rabaa in loo bedelo maaragtaane dhaqan. Wallaahi suma wallaah, haddii dhaqan laynaga helo dhaqan, dadkan kale khayr almuslimka dhaqankay ku soo islaamayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isbeddel sariica Ilaahay inuu keeno. Aquulu maa samictum. Ilaahayna caza wajalla waxaan ku hadlaynaa annagana Ilaahay naguma qabto. Waa waqta duhr weeyaan, culimmaduna way joogtaa, waa laynila hadli doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankeenna kulan maqbuula Ilaahay inuu ka yeelo, kii isbeddel nolosheenna ku keena Ilaahay inuu ka yeelo, kii muslimiinta oo dhan meeshay doonaanba adduunka ha ka joogaana wax u tarana Allah ka yeelo, isma hadayn karnayna Allah ina hadeeyo. Sala allahuma calaa sayidina Muxamed.
Laba ayaan dhexdiinna dhigay oon ku dhaafay buu nebigu dhowna niiga tegey. Labadaa soo qabsada. Haddaad labadaa qabsataan, buu nebigu leeyahy, ma lumaysaan weligiin, ma lumaysaan, waddada toosan ka weecan maysaan, adduun iyo aakhiro weeyaan. Laynaga guulaysan maayo weeyaan. Ma dulloobaysaan, ma qoxotiyoobaysaan, ma caydhoobaysaan, ma cabsoonaysaan, ma hoosaynaysaan. Ininkaa ummadaha hoggaaminaya. Kunnaa rucaata alibili waalghanam fa asbaxnaa rucaata alumam. Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, Nebi Maxamed intuusan noo iman ka hor waxaan ahayn kuwa geela jira, kuwa xoolaha raaca ayaan ahayn, laakiin diinta Islaamka Ilaahay markuu nagu galladaystay ee diinta Islaamka baraneen, ku dhaqanneen, qaadannay, waxaan noqonnay buuhi kuwa bini aadamka hoggaamiya Ilaahay naga dhigay, kuwa lagu daydo. Hadday cadaalad noqoto lagaga daydo, hadday cilmi noqoto lagaga daydo, hadday xishood noqoto lagaga daydo, hadday ixsaan noqoto lagaga daydo, hadday naxariis noqoto lagaga daydo, hadday dulqaad noqoto lagaga daydo, hadday cizi iyo guul noqoto lagaga daydo. Waxaan noqonnay buu yidhi, fa asbaxnaa rucaata alumam. Dadkii adduunyada ku noolaay oo dhan baan raacaynay buu yidhi. Annagoo sida xoolaha loo raaco ayaan u raacaynoo naarta jahanname inay ku daataan baan ka ilaalinaynay buu yidhi. Waa goorma? Laakiin waa markay labadaa qabsadeen, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Fiihi naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum. Man qaala bihi sadaq, waman camila bihi ujir, waman xakama bihi cadal, waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, buu nebigu yidhi. Qur-aankan wixii adduunyada hortiin ka dhacay oo dhan buu ka warramayaa, waxa soo socday weli aanan dhicin buu ka warramayaa. Ininka dhexdiinna qof walba xaqiisii Qur-aanka ayaa siiyey, sunnada nebigaa siisay. Gabadhu ninkeeda xaqay ku leedahay shareecaddaa sheegtay. Ninku reerkiisa xaqa uu ku leeyahay shareecaddaa sheegtay. Ilmuhu aabbaha xaqa uu ku leeyahay shareecaddaa sheegtay. Man qaala bihi sadaqa, buu nebigu yihi. Qofka yidhaahda, "War Ilaahay baa kitaabkiisa sidaa ku yidhi," run buu sheegay. Waman camila bihi ujir, qofka Qur-aanka ku camal falee ku dhaqmana ajar iyo thawaab baa Ilaahay uga qoraa. Waman xakama bihi cadal, ninka ummad Qur-aankaa ku dhaqana uu cadaalad sameeyey buu rasuulku yidhi. Man xakama bihi cadal waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ninka dadka ugu yeedha yidhaahda, "War Qur-aankeenna han baranno, war Qur-aankeenna han ku camal fallo, war Qur-aankeenna han ku dhaqanno, war Qur-aankeenna han isku xakunno, war diinteenna kor hanu qaadno, war diintaa inagu filan," qofka yidhaahdaa ee ummadda xagga kitaabkiiyo sunnada ugu yeedhana, asagaa dariiqii mustaqiimka ku dhacay buu rasuulku yidhi.
Diintaas shareecadaasaa Ilaahay ina siiye, inaku kor hanu qaadno. Haddaan kor u qaadno markaa iyada kor inoo qaadi. Cizatuka fii diinika, maamuustaada, sharaftaada Ilaahay diintuu geliyey, meel kale ma gelin, meel kale ha ka raadin. Mid maalqabeen oo taajira ayaa xanuunsaday. Dhakhtar badan baa la soo mariyay, dhakhtarro badan. Markuu soo rajo beelay ayuu yidhi, wadaadkii hebel hebel ahaa ee reerka ahaa iigu yeedha, 30-ka jisee qur-aanka hay saareen. Waa loo yeedhay, war ninkii baa ku doonaya, waa sankaraada, kaale qur-aanka saar. Subaxdii buu u fadhiistay bacda alfajr, salaaddii maqrib ayaa loogu eedaamay qul acuudu birabinaas isagoo maraya. Kii jiranaaya xanuunsanaa uu taahay markaa, waaba roonaa shalay maantii ooba layga sii daray buu yidhi. Markaasuu ama qur-aankan kugu akhrinaya kaaga sii daray? Ashhadu annaka min aldaalimiin buu yidhi. Haddii marba aad tidhi qur-aanka saanka aan kugu bilaabay baa kaaga sii daray, Ilaahayna wuxuu yidhi wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Wanunazilu min alqur'aani, qur-aankan baa Ilaahay yidhi waxaan u soo dejinnay ma aha wax kale, waa shifaa weeyaan, waa shifaa, waa caafimaad, waa naxariis ayuu u yahay dadka qur-aanka aaminsan buu qur-aanku caafimaad iyo naxariis u yahay. Ashhadu annaka min aldaalimiin buu yidhi. Haddaad mar baa tidhi qur-aankii baa iga sii daray, adiguna daalimiintaad ka mid tahay, salaamo buu ka yidhi. Adduunkan iyo akhira waad khasaartay be. Qur-aanku kaaga dari maayo, qur-aanku caafimaad baa lagu helaa, qur-aanka ciziya sharaf baa lagu helaa. Diintan islaamka nolosha adduunyada waxay kaaga dhigaysaa waa janno. Intaasaan kusoo gebagabayna, dhegaysta. Dadka adduunyada ku nool waa afar qaybood. Laba gaalada ee khusaysaa, labana muslimiinta ee khusaysaa. Gaaladaan ku bilaabaya. Gaaladu waa labo. Waa gaal adduunka dusheeda janno ku jira, maalintuu dhintana cadaab buu galayaa. Waa gaalkee? Waa gaalka maalqabeenka ee hantida haysta. Adduunyada intuu jooga jannadiisii weeyaan. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu yidhi. Adduunyadu qofka muuminka iimaanka la jeel bay ku tahay, kaafirkana waa jannadiisii. Kaafirka marka ninka gaalku markuu dhaqaalo haysto adduunka waa jannadiisii buu nebigu yidhi. Bimacnaa janno maxaa looga jeedaa? Wax ka xaaraana maba jira, wax walba uu samayn weeyaan, wax walba uu laaqan. Markuu dhintana cadaabkiibuu ku dhacaya, walciyaadu billaah. Ka labaadna waa gaal adduunka dusheeda faqiira. Waa kee? Waa gaal adduunka dusheedna cadaab buu ku jiraa, aakhire markuu tagana cadaabtii weynayd buu galayaa. Waa gaalka faqiirkii waxba aanan haysane derbijiifka. Adduunka dusheedana waa gaala, gaalnimada faqri baa u dheer, aakhire markuu tagana cadaabka weynaa buu ku jiraa. Kaa waxaa u kulmay markaa cadaabu dunya iyo cadaabu alaakhira ayaa u kulmay. Labadaasi gaaladay khusaysaa, labana dadka muslimiintaay khusaysaa. Labadee weeyaan labada muslimiinta khusaysa? Waa muslim, waa mu'min weeyaan. Adduunka dusheeda janno ayuu ku jiraa, aakhire markuu tagana jannadii weynayd buu galayaa. Allah inaga dhiga kaas, aamiin dhahada si fiican. Dee janno janno ku sug ma doonaysaan? Adduunkan jannuu ku jiraa, aakhirana waa muuminka dhabta ee Ilaahay ka cabsoonaya, ee salaadda ku dadaalaya, ee masaajidda ku xidhan, ee sida masaajidda dhexdooda uu isku dhowrayo, macsiyadda iskaga dhowrayo, meel kastuu joogana isku dhowra, Ilaahay ka baqa. Waa muumin bimacna alkelima. Adduunka dusheeda jannuu ku jiraa. Culammada islaamka sheekh ka mida ayaa odhan jiray: ina lilaahi jannatun fi dunya, man lam yadkhul jannata addunya lam yadkhul jannata alkhuldi, buu odhan jiray. Adduunka dusheeda Ilaahay jannuu ku leeyahay, ninka jannada adduunyada aanan gelina jannada aakhira ma gala, buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: sheekhow, jannada adduunyadu waa maxay, noo sheeg. Wuxuu yidhi: waa inaad ku noolaataa waa maxay? Iimaan iyo acmaal saalixa. Waa qofka muuminkaee alla yaqaanka adduunka dusheeda jannuu ku jiraa. Hadduu muuminku alla yaqaan uu yahay, barwaaqa hadday u timaadana uu shukrin, hadday masiiba la soo daristana uu sabri oo uu adkaysan. Yacni xaalad kastuu qofka muslimka adduunyada soo maro, xaaladdu ma saamaynaysa, xadhigga Ilaahay buu haystaa weeyaan, Ilaahay buu yaqaanaa. Kaasi waa muumin, jannu adduunka dusheeda ku jira, aakhirana jannadii weyneyd buu galayaa. Midna waa muslim weeyaan, Adduunka dusheeda wuxuu ku jiraa cadaab, aakhire markuu tagana jannuu galayaa. Waa kee? Waa muslimka magacuyaalka. Waa sida maanta innaku aan nahay maanta. Maanta muslimiinta caalamka joogta ma cadaab bay ku jiraan mise jannay ku jiraan? Adu isweydii, ma gaaladaa korraysa mise muslimiintaa korraysa maanta? Ma gaaladaa talisa mise muslimiintaa talisa? Ma muslimkaa la caawiyaa mise gaaladaa la caawiyaa maanta? Ma muslimkaa loo taliyaa mise gaaladaa muslimkaa gaalada u taliya? Istafti fii qalbiga, aduu su-aasha isweydii, deedna waxaa tahay marka adigaa is akhrisan. Muslimkaa maanta loo taliyaa, muslimkaa la caawiyaa, muslimkaa la dulaynayaa, muslimkaa yaa qiimo lahayn oo qiimo bele maanta adduunka. Kumanyaal muslimiina dhimanaysa maalin walba, waxba laga soo qaadi maayo. Gaaladuna waxay leeyihin annakan meydkaygii 1000 muslimiina ku badisha. Social mediaga waad kala socoteen, Gaza hal meydaa lagu badishay 200 oo nin oo nool. Maxaa lagu tusinayaa? Inay kaa qiimo badan yihiin bay ku tusinayaan, oo maydkoodu 200 oo adiga ay u dhigmaan, waayo halkaa adigaa isdhigay. Innakaa maanta waan hoosaynaa. Maxaan la hoosaynaa? Diintii Ilaahay nagu karaameeyey ayaana sideedii loo qaadanoo loo qabsan. Waxay noqotay diintii mid laga faana diinta islaamka, oo la yidhaahdo hee kan waa wadaad, maxaad wadaad muxuu sheegay? Xaggaa qolaagaa Jabuuti ayaa dacwadda ka hor ardayga madrasadii qur-aanka dhigtay odhan jireen, ciyaal malcaamaduna waa daasad, ciyaal iskuulkuna waa dowlad. Waa dhoweytaa Sheekh Cabdirashiid xafidahullahu baa noo yimiday. Markaasaa masaajid uu ka hadlaaya aad loo fadhiistay, aad loo soo buuxiyey oo ilaa dariiqadii la kala xidhay. Markaan kelmaddii markuu dhammeeye baan ka daba qaatay mikrofoonko, reer Jabuuti oo maxaad odhan jirteen 30 sano ka hor? Ciyaal iskuulku waa dowlad, ciyaalka qur-aanka dhigtana waa daasaday ku fadhiisaa, sumaad odhan jirin? Haa. Hadda maanta waa kahay Cabdirashiid eega baan ku nimi, isagaa dowladda mise innagaa daasada ah? Isagaa inoogu filan baan ku yidhi cibre iyo aayad. Cizu lqur'aan ninkii doonaya ha arka baan ku yidhi sheekh maanta. Ilaahay cimriga caafimaadka ha u barakeeye. Hadalhaan ma buuxiye kulankan isbeddel han kala noqonno, oo dad baa isxil qaaday oo kulankaa inoo qabtee, innakuna diinta mas-uul baan ka nahay, diinta han ka shaqayno, oo dumarku dumarka ha wacyi geliyaan, dhallinyaradu dhallinyarada dacwadda ha gaadhsiiyaan. Dacwadda culummada keliya lagama rabo. Aadaan masaajid salaaddii xilligeedii la gaadhay, mu'adinkii baa la waayey, maa la iska dayn salaadda? Yaa addimi? Cunug yar hadduu masjidkaa joogo, mikrofoonka intuu daartuu aadaanka ku dhifan. Waa maxay? Imaamadda baa la yidhi waa shardi inuu qofku cilmi yeesho, laakiin aadaanka shardi shuruudba male. Markasaa loo eego waa inuu qofku muslim yahay uun, xataa tahaaro aadaanka looma shardiyo. Insha Allah ma fahamteen? Allah ina fahamsiiyo. Sida aadaanka qof odayga weyn baa addimi karaaya, oo wiilka yar baa addimi karaaya, oo caalim baa addimi karaaya, oo taajirkaa addimi karaaya. Aadaanku waa dacwad. Caaisha radia allaahu canha baa odhan jirtay, waman axsanu qawla miman dacaa ila allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Aayadda Caaisha waxay tidhi mu'adiniinta ayaa aayadda iska leh. Sababu nusuulka mu'adiniinta kumay soo degin, laakiin waxay u nisbaysay tidhi waa aadaanku waa dacwado, aayaddaasi waa aayaddii mu'adiniinta. Sidaasoo kale mu'adinku dadka uu salaadda ugu yeedhayo ma dad gaala mise waa dad muslimiina? Yaa waa dad muslimiina. Sida aadaanka qof walba u addimi karayo ayaa dacwadda la rabaa, qof walba dacwadda uu ka shaqayn karaa. Shardi keliya la rabaa bas, waxaad sheegaysid waa inuu kitaabkiiyo sunnada Nebi Maxamed uusan khilaafsanayn. Waxaad ummadda u sheegaysid labadaasi waa inuu labadaa marjic, waa inuu labada ahaado. Waxaad culammada ka maqashay saxda ummaddaada u sheeg. Assaakitu can alxaq shaydaanun akhras buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka xaqa ka aamusanee xaqa aan sheegi karayn waa shaydaan afla buu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam. Xaqu waa maxay? Qofka muslimka miyaanad ku odhan karayn Ilaahay ka baq? Gabadha muslimadda miyaanad ku odhan karayn Eddo, habo, sidan quruxdaadii maahine, quruxdaadu waa xijaabka, is astur miyaanad odhan karayn? Ninka dhallinyarada miyaanad ku odhan karayn, war diintaa lagu faanaaye, diinta ha ka faanine, sunnihii Nebi Maxamed qaadoo ku faan, oo timahana kolba dhinac ka xirxiirayso ayaad kaga dayanaysaa, iska daa, miintaasaad odhan karayn? War Nebi Maxamed calayhi salatu salaam Madiinata Almunawara markuu yimiday ayuu arkay Caashuuro oo la soomaayo. Markaasay ansaartii buu nebigu ku yidhi, waa maxay maalintan dadkan Yuhuudda nala degan ay soomayaan? Markaa baa la yidhi, yaa Rasuulallah, waxay leeyihiin waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ee Fircoon iyo qoomkiisana la halaagayo. Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil baa u soomay mahadnaq Ilaahay ay u mahadnaqayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, Nebi Muuse annaka uga xaqle reer Bani Israa'iile, sooma Caashuuraa, haddaan kal damba gaadhana sagaalaadkan ku daray buu nebigu, waan khilaafayaa buu yidhi. Alakhyaar, alyahuud waannasaara, ahlulkitaab, cibaadadii buu nebigu ku khilaafay. Cibaadadii iska daa dhaqan oon ka qaadanno, mucaamalo oon ka qaadanno, mucaasharo oon kaga dayanno iska daaye, Nebi Maxamed cibaadadii saxda ahayd buu ku khilaafo. Wuxuu yidhi, haddaan kal dambe aan gaadhana Caashuurana waan soomayaa, taasucana waan ku darayaa buu rasuulku yidhi. Man tashabbaha biqowmin xushira macahum. Qof walba cidduu isku ekaysiiyo ayuu qiyaamaha la soo bixi doonaayo. Ogow, ciddaad ku dayato ayaad banka qiyaame ayaad ka mid noqon doontaa ood la soo bixi doontaa. Waxaa iga naseexo ah, haddaad cid ku dayanaysaan ood cid ku dayanayno, dadkii adduunyada dusheeda ka tegay iyagoo Ilaahay raalli uu ka yahay, dadka han ku dayanno. Haweenkuna mathal waxaa inagu filan saxaabiyaadkii, ummahaat almu'miniin. Dhallinyarada iyo mujtamaca raggana waxaan leeyahay, Abubakar iyo Cumar iyo Mucaad binu Jabal iyo Abudarhan ku dayana, dadkii adduunyada taariikhda ku sameeyey. Soomaalidaa tidhahdaa, waari mayside, war ha kaa hadho, war fiican, war fiican, war fiican adduunka dusheeda ha kuu galo. Maalin dhaweyto anigoo meel hoteela fadhiya ayaa nin dhallinyaraa la ii keenay oo layskaaya baray. Markaasaa lagu yidhi, Sheekh Xuseen, ninkan waa fannaan. Markaasaan ku yidhi, fannaan, maasha Allah. Waxaan waxa le waxa maanta khayr iyo shar bini aadamku ay ku hadlaan waa la duubayaa, laakiin waxa ayaan darro ah baan ku idhi, hee, social mediaga hadday taariikh xun ay kuu gasho, waa ayaan darro weeyaan, oo ayaan darro. Ka toobadkeen dhaqanka xun, ka toobadkeen afcaasha xun, ka toobadkeen hadalka xun, ka toobadkeen qaabkaad u dhaqmaysa hadduu xun yahay, ka toobadkeen. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribihaa taabahu Allahu calayhi baa nebigu yidhi. Cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed qofka soo noqdee toobadkeena buu rasuulku yidhi, Ilaahayna toobadda waa ka aqbalaa. Fanatuub ila Allah. Oo aalaadkan zamankan soo baxay social mediaga, war wax wanaagsan oo ummadda isku soo dhoweeya ha kuu dhex maraan, war wax ummadda manfaco u leh ka sheeg, war wax Ilaahay dadka ku xidhaya ka sheeg, war wax ummaddaada diinta jeclaysiinaya ka sheeg, war dhaqanka suubanee nebigeennu inooga tegey haddaad wax ka sheegaysa raggu ha ka sheegaan. Amaa gabadha hadalkeega in la maqlo ma bannaano, waa cawro. Hadalkeega xataa in la maqlo maha gabadha. Iska daa suuraddeeda inay soo dhigto social mediaga oo cid walba ay ka daawatay, iska daaye. Gabadha waxaa la doonayaa inay noqoto waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata wa aatiina azakaata. Aayadaha Qur-aanka qaado oo ku dayo aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, oo gabadha jannadeedu waa aqalkeeda.